Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha maanta joogana waa inaynu ku soo celinnaa oo uu ku soo noqdaa khaladaadka maxaa dastooriga ah ee dalka maanta ka jira, innaga oo isku midana aynu ku soo celinnaa. Markii 94-kii dagaalku dhacay ee ogeeyeen ee dagaal siyaasi, iyadoo xigaalkii isdilay oo dhiiggu daadanayo oo riximkii xabadda dhaf isku hayo, waataanu gaashaaba intaanu u fadhiisannay shirkii koobaad ku qabannay. Afar shir buu soo maro, beerna wuu ku gebagaboobay. Wafuuddii kalena halkaasay noogu timi, waa innagaa ku nabad iyo caanamaalay. Maantana waxaan hadalkaa u soo qaatay, waxaan u soo qaatay maantana hadday qalloocatay intaanay haddaba halkii gaadhin inaynu halkeeda ku toosinno, oo hadduu madaxweyneyina shantaas sannadood gudahooda kaga dego, hadduu mar kale tartamayo ha tartamo, laakiin waxa weeye shantaas sannadood inaanay dhaafin maalin, sida adduunku ku dhaqmaya kaa weeye. Kuwaynu wada saxeexnay baa fadhiya, ma suuro gelayso, mana aqbalayno, dibna u aqbali mayno in maalin walba intay halkan fadhiistaan wax dalka iyo dadka baabiinayo oo layskaga dhufto maxayda muddo aan jirin, iyana ay isu kordhiyaan cidday doonana u kordhiyaan. War ma aqbalayno. Miyaynu aqbalaa? Miyaynu aqbalaa? Maya weeye. Rasuulillaah sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Ayaa arrimadaa Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo waxaynu doonayno oo nabad akhriya adduunkuba inoo wacan. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan marka u horraysa ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan. Goor dambaynu joognaaye qofba taytalku sitaba, maxay ahaydee waayeelkan iyo waxgaradkan goobtan fadhiya ee hawshan aynu maarta maxaa ahayde aanu ku marti qaadnay u yimi ee nagu soo sharfay ee noogu fadhiya ilaa wakhtigaa iminka aynu joogno, iyo ergooyinka reerka Garxajis iyo dhammaanba halkan maxay ahayde hadday xildhibaan tahay iyo magacyadu way iska badan yihiin, iyo hadday tahay dhallinyaro iyo hadday guddida tahay iyo hadday qaybaha kale tahayba, dhammaan qofba taytalkuu sito, aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa. Salaanta islaamkana waan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waa goor dambe, waa soo ururinayaa. Waxa weeye horta marka u horraysa mahadda aan idiin celinay, khaasatan ergooyinka walaalahaya ee shirkan aanu ku marti qaadnay noo yimiyow, waxaan mahad labaad idinka celinayaa oo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya wixii aanu soo odorosnay ee reerku uu muxuu ahaa u arkay danta dalka iyo dadka inaad nala aragteen oo si wacan noola qaadateen oo si wacan noola fahamteenna waa idinka mahad celinaya. Intaa markaan halkaa kaga baxo, waxaan raacinayaa waxa weeye inay noqoto sidaa Suldaan Xasan sheegayey marka u dambeeyey suldaanku sheegaayey iyo odayaal kaleba, inay dhaqangal inoo noqoto oo maanta maxay ahaydee waxaynu arkaynaa waynu wada ognoo wada qirnay maamulkii dowladeed ee aynu dhisannay inuu qalloocday oo waddadiisii ka baydhay. Marka waxaynu wax ku saxi karnaa dowladnimada dadkaa leh, dowladnimada dadkaa leh, ummaddeenna halkaa fadhiida inta kalaa leh, sharci iyo nidaam baynu u samaysannay. Marka waxa weeye cidda ilaashata ee hadduu saxan yahayna cidda u adeegaysa u shaqaynaysa dee ku baarigta oo ku maamuusta, hadduu qaldan yahayna qabataa waa dadkan weeye, dadka dalka iyo dad kale weeye. Waxaan idiin sheegayaa masalan ka soo qaad dastuurka dalka maanta inoo yaalla, wuxuu doonama ha noqdo, markaynu samaysanaynay iyo gooniisutaagga miyay ma madaxweyneynu u saxeexnay? Mid madaxweynaha miyaynu u saxeexnoo gaaraynu nidhi? Maya weeye. Ummaddaa dee samaysatadoo waa nidaam iyo sharci aynu maxay u aragnay dan buu ahaa. Markaan maalinba ninka yimaadaa kii ka baydha ee waxaynu u dirannay u egmanay ka baydha ee qalloociyaa, dee waxa weeyaan inaynu si wada jira maxayday u qabanno oo dariiqii ku soo celinno oo muxuu ahaa aanu isagu siduu doono iska yeelin. Horta taynu ummad ku noqonaynaa taa weeye. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha maanta joogana waa inaynu ku soo celinnaa oo uu ku soo noqdaa khaladaadka maxay dastooriga ah ee dalka maanta ka jira, innaga oo isku midana aynu ku soo celinnaa. Kuwa ka dambeeyana sidii rag hore tilmaamay, maalin walba baydhbaydh baa inagu jira.
Kororsoomay horaa loo kororsaday, maxaa yeelay waa dariiq la iska bannaystay. Guurti baa halkan fadhida, sidii la sheegay sharci alla sharciga wax ku kordhinaysa aanay jirin oo maalin walba shaabadda iskaga dhufsanaysaa. Waa inaynu inta dambena ku soo celinnaa sharciga aynu dhigannay in la raaco, oo hadduu madaxweyne iyana shantaas sannadood gudahooda kaga dego, hadduu mar kale tartamayo ha tartamo, laakiin waxa weeye shantaas sannadood inaanay dhaafin maalin, sida adduunku ku dhaqmaya kaa weeye. Hadday golayaal tahay iyo hadday qaab kale tahayna, iyagana waxaan leeyahay xil baynu u egmanay, xilkaynu u egmanay waa inay iyaguna maxay hayay ku dhaqmaan oo raacaan weeye. Waa inay ku dhaqmaan oo raacaan. Qolada guurtida ah ee xalaashatay inay iyadu waxay doonto iska fashana, waxaannu leenahay waxa weeye guurtida innagaa meesha geynay, kuwaynu wada saxeexnay baa fadhiya. Ma suuro gelayso, mana aqbalayno, dibna u aqbali mayno in maalin walba intay halkan fadhiistaan wax dalka iyo dadka baabiinayo oo layskaga dhufto maxayda muddo aan jirin, iyana ay isu kordhiyaan ciday doonana u kordhiyaan. War ma aqbalayno. Miyaynu aqbalaa? Miyaynu aqbalaa? Maya weeye, ma aqbalayno. Baarlamaankana waxaa waafaqsanaya raggii hore soo jeediyey sida ugu dhoksaha badan leh guurtida guddida maxaa leeyahay guurtida, mar haddii qaabkii hore ee muxuuha loo soo doortay la yidhi waxa laga bedelo, sida ugu dhoksaha badan leh waxaan idinka codsanayna inaa xeerkii dadejisaan samaysaan. Intaana halkaasaan ka leeyahay. Waa goor dambe, aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa. Nala dhaqangeliya waxaannu ka hadlaynaa, ku shirnay ee kuwa halkaa idinku yeedhnay ma aha wax Garxajis keliya uu danu leeyahay. Waxaynu ka hadlaynaa waxaynu wada leenahay, anaa hawshiisiiya maxaa waxqabadkiisa wada yeelanno, aan ku wada tacabno. Waxaan ku gebagabaynayaa markii 94-kii dagaalku dhacay ee ogeeyeen ee dagaal siyaasi, iyadoo xigaalkii isdilay oo dhiiggu daadanayo oo riximkii xabadda dhaf isku hayo, waataanu gaashaaba intaanu u fadhiisannay shirkii koobaad ku qabannay. Afar shir buu soo maro, beerna wuu ku gebagaboobay. Wafuuddii kalena halkaasay noogu timi, wainnagaa ku nabad iyo caana maallay. Maantana waxaan hadalkaa u soo qaatay, waxaan u soo qaatay maantana hadday qalloocatay intaanay haddaba halkii gaadhin inaynu halkeeda ku toosinno oo gogosha iyo nabaddu inoo taan gasho sideeda inoogu socoto. Ma wada baraan aan waxaynu u gudubnaa ha noqoto ee xisbiyada u samaysanayna, nidaamka u samaysanayna qaran loo siman yahay oo aan cidna lagu takoorin, cidna gaar aanay waxu yeelan, ee maalinba ninkii ku munaasiba Ilaahayna u carfo uu ku soo baxo. Laakiin waxaynu u dirannay iyo sharcigii raaca inaynu maxaydee raacnaa baynu taana samayn doona insha Allahu tacaala. Hadalkan waxaan ku soo gebagabaynayaa arrintaa maxayday suldaankii horta dhintay ee inaga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.